Gabadhan muuqaalkeeda ayadoo TikTok la wareejinaa waad aragtaan jeclahay. Maxaad kala socotaa xaaladeeda? Ma ninbaa ma naagbaa? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Muuqaalka like iyo saar. Gabadhan TikTok waxay kusoo gashaa Shukri Dheer ama Shukri Dheereysa u taqaanaba. Soomaalida inta badanna waxay ku hayaan dhibaato aad iyo aad u fara badan. Adigoo daacadda ka hadlaayo, haddaad nin tahay ama anaag tahay, gabadhan maxay kuula eg tahay? Ma ninbaa mise waa naag? Ilaahay baa siiyo cod weyn oo codkeeda ayaa saaid u weyn. Soomaalida marka waxay ku hayaan dhibaato aad iyo aad u ba'an. Gabadha ayada waxay leedahay waxaan ahay naag, laakiin dadkii kale oo Soomaalida ahaa oo daawanayay ayaa waxay ka dhigeen inay tahay nin. Qof walbana wuxuu usoo qorayaa Shuceyb, yacni nin baa tahay oo wiilaa tahay. Adiga marka adigoo dee isticmaalaya caqligu Ilaahay ku siiye, maantana kala garan kara nin iyo naag wuxuu yahay qofka bini'aadamka ah. Gabadhan marka aad si yacni dhiirin u fiiriso oo si fiican u fiiriso, maxay kula noqon kartaa? Ma nin bay kuula eg tahay mise naagay kuula eg tahay? Waxaa jira muuqaalo ay gabadhan soo duubto. Gabadhan TikTok ay caan ka tahay. Muuqaalo ay soo duubto ayaa jiro. Horta aniga yacni ma dhahayo maanta waa nin. Markaa sidaa u fiiriyo, yacni khibrad yar oo igu jirto, waxay ila ekaatay inay naag tahay oo gabar tahay. Adigana jawaabtaada aad iyo aad ayay muhiim igu tahay. Soo qor nin iyo naag waxay tahay, waxay adig kuula eg tahay. Marka gabadhan waxaa jira muuqaalo laga duubay, yacni muuqaalo ay soo duubtay oo ay soo dhigta TikToka. TikToka meelahaas ay caan ka tahay. Shukri Dheer kulley waa taqaanaa, maanta kuu sheegaya. Muuqaaladan kuu daaynayaa, bal si aad uga qiyaas qaadato muuqaalada ay gabadhan soo dhigto, yacni aadna u kala saarta inay tahay wiil ama gabar. Muuqaalka ugu horeeya waa kana, ila daawo kan bal.
Yaa i caynaya? Waa idinka uun. Waxaad doonaysiin noloshayda, mustaqbalkayga inaad iga ciyaartiin oo dariiqaa mari kari wayo oo qof kasta iga sakiso. Intaasaad doonaysiin, wax kale ma doonaysin. Quruxdayaad ka masartin. De hadaad doonaysin qurux badnaatiin, Somaliland bal u iibiya biyo oo lagu qurux badnaana. Idinkan idin gadnaa, welibana idinkana siiya, idinka farxo badana.
Okay, maanta waa adduun, birin waa aakhara. Weligaa qof bili aadan ah haddaa wuxuu ahayn ka sheegta, hadduusan ku cafinin, dhib waxaa ku sugaya dembi weyn. Marka hadda adiga adigoo aakhiradaa fiirsanaya, gabadhaan maxay kula tahay? Gabadhaan waxay kula tahay comment kusoo qor. Anaa horta gabadha ila eg tahay, waa si anay ila eg tahay waaya, ani gabadha ila eg tahay. Bal adigana waxay kula tahay comment kusoo qor. Muuqaalo badanaa kugu wadaa oo gabadha ay leedahay oo kuu daynaya. Waxaa jira hadda ka hora yar yidhahda Soomaali gamer, gameka wiilka ciyaaro waaye no, TikTok waa caanka yahay. Hadda ka hor gabadhan wuxuu yidhi waa nin oo qaniis waaye u dhahay, waxaysan ahayn oo ka sheegay. Waxaa marka arkay muuqaal intuu live la soo galay uu leeyahay "Abaaye, iyo cafi, dembiyan kaa galay, iyo cafi" uu dhahayo. Bal muuqaalkaasna ila daawo.
Waxaan hubin maadaama kugu tilmaamay inaad iska kaa cafisid baa kaa codsada. Taa ma awoodi kartaa? Nin dhaag waxa rabta ahow, waxna igama gelin, laakiin maadaama anuu nin qabri galay ahay oo dhimo raba maadaama ahay, waxaan kaa codsaday maadaama khaniis kugu tilmaamay, mana hubi, Allahu aclam, anuu kuma feedin, runtaa wanaagsane. Marka waxaan kaa codsaday inaad iska kaa cafisid. Waxaa rabta adaa isku ah, anu waxna igama gelin. Marka inaad dhahdid cafi masaalax, inaad mataqaantaa igu adkaysa, waa labada midkood.
Kuma cafinayo.
Yah?
Kuma cafinayo.
Kuma cafinaya. Okay, maasha Allah, dhib ma laha, adigu waa shakhsiyaanta faanta, waa dembigaa kaa galay. Marka waa ku salaamaya marka dad.
Okay, saa aragtid wuxuu leeyahay "I cafi, dembigan kaa galay, iskii cafi" uu leeyahay. Yacni waxaadan ahayn aan kaa sheegay oo waxaan ku dhahay ninaad tahaan ku dhahay camal. Adixtaa waa usoo qortay gabadhan hadda ka hor mar ninaad tahay, waa macquul waaye. Hadda wuxuu leeyahay "I cafi abaaye, dembi aan kaa galay, iskii cafi." Taas waa mid. Mid xigta, waxaa jira muuqaal kale oo ayadoo live ku jirto gabadhan oo live ku jirto TikTok laga duubay oo lagu xaday oo leeyahay muuqaalkana lagu shakiyey, yacni codkeeda laga shakiyey. Waa kana la daawo.
Sidaad ciigu culustiyo. Sidey catibile, sidey catibile, sidey catibile.
Codkan laga duubay ayadoo live ku jirta ayaa wuxuu dhaliyey yacni su'aalo fara badan iyo mas'alo fara badan. Codkan gabadhan markaad dhegeysatid waxay u eg tahay nin, waa cod nimeeda leedahay, laakiin waa codkeedii Ilaahay, waa codkii uu Ilaahay u abuurayo, waxba lagama bedeli kara. Qofka bini'aadamkana suu Ilaahay u abuuray haddaa ku caysid ama aad yacni ku faquuqdid, horta waxaa waaye dembi aad iyo aad u weyn. Marka adi hadda go'aan qaado, go'aan qaado. Gabadhaas maxay kula tahay? Bal jawaabtaadana aad iyo aad ugu baahannahay. Commentiga kusoo qor. Ayadoo dhehaysa waatana marka ananiyow gabar ahay Soomaaliya faraha iga qaad, ayadoo dhehaysa oo calacalaysana waatana ila daawo.
Yaa i caynaya? Waa idinka uun. Gabaraanahay, waynii muuqataa. Waxaad doonaysiin noloshayda, mustaqbalkayga inaad iga ciyaartiin oo dariiqaa mari kari wayo oo qof kasta iga sakiso. Intaasaad doonaysiin, wax kale ma doonaysin. Quruxdayaad ka masartin. Dee hadaad doonaysin qurux badnaatiin, Somaliland bal u iibiya biyo oo lagu qurux badnaada. Idinkan idin gadnaa, welibana idinkana siiya, idinka farxo badana.
Waata waxay dhahday aniga waxaan ahay gabar ee faraha iga qaada, sidaasay tiri. Soomaalida hal dhibaataan qabna haddaan Soomaali nahay. Halkii dhibaataan qabna waxaa ma garanaysin, qofka wax yar aan ku aragnay ayaan waxaa aga dhigaynaa wax weyn, si yacni marka dambena danta ay ku qasbayso inuu wax ayagaha uu sameeyo. Dadkeen ilmaha dhalinyarta inta badan wax yaraa lagu arkaa, wax yarkaa la bumbuuninaa, wax kale laga dhigaa laga dhigaa, si loo cayna loo cayna loo cayna loo cayna. Qofka marka dambe waxaa ku furmaayo problem ku furmaayo, yacni depression ku furmaayo. Ugu dambeyn qofkii wuxuu noqonayaa in wixii lagu sheegay uu noqdo ama uu waashaba. Annaga marka hadda Soomaali nahay oo Soomaaliya, dadkeenna annaga waxaan ka dhignaa yacni duurkaan gelinaa. Culimmadeena iyo caamadeennaba qofka intaa isugu tagno ayaa wax kale ka dhignaa. Maxaa sameynaa? Hal aan sameyno. Qofka marka xumaan lagu arko, xumaan marka lagu arko, inta loo tago yacni si caadi ah oo positive ah ha loo waaniyo: "Walaalow, waxaan waxaan makuu fiicnay, iska daa," hala dhaho. Kadib qofka hadduu qaadan waayo waxaas, dee markaas kadib waxay noqoto waa arkaynaa moogta. Laakiin annaga dhibka aan qabno waxaa waaye qofka intaa qabano aan marada ka dhigaynaa. Soomaalina hadduu Ilaahay marku tuso uu toosh kugu ifiyo, waa bes, waa ku dhamaatay, qof kaa karaya ma lahan. Hadda gabadha wallaahi heer waxay maraysaa qofay u dacwootay garan lahaa damaahane, xaaladda meel xun ay ka maraysaa, because gabadhii waxay leedahay nin ani faraha iga qaad, waxa igu sheegaysaan ma ihi. Annagana waa daba dhigana. Mid walba wuxuu leeyahay shuceebaa tahay. Hadda waxaa jiro midkaa ila daawo, wuxuu leeyahay wuu caynayaa, mid kalena wuu ammaanayaa. Bal ila daawo hal mar. Midka hadda wuxuu leeyahay adoo nin ahaa oo yacni shaqo qaban kare, maxaa shaqadan laga qabanaya, maxay tuu dhahaya? Ila daawo hal mar.
Markaa maxaa waaye kugu kalifay inaad gadaal gabarh ka noqotid?
Dadaasayna ma dhiibto. Gus baan haystaa, guskaas ku laabaa. Wasainta saroog ayaan saa u farxaa. Roog maan soo laabtayn soo laabaa.
Macnaha mayna foolxumayn adoo markii hore alaab sito oo gabadh alaabtaada ku xamili karaya in hadda.
Marka guursanayana dee saas u farxaya.
Gabadhan live ku jirtay, mid oo yacni fanskeeda kamid ay soo qabatay. Markii horeyso caayo ku bilaabay, ninaad tahay wababa oo saan waay saan waay saan suu caynaya. Marka way dhegeysatay, way dhegeysatay, way dhegeysatay, marka dambe way dejisay. Mid kale oo reer Buuhoodle ah aa inta soo qabsaday, gabadhii ammaan kala dul dhacay, asagana ila daawo.
War dadkan oo kala marta gabadha Ilaahay baa codka ragga siiyey, Ilaahay baa mataqaana quruxdaasi. Teeda kale indhaha fiiri, indhaha u fiirsada. Ba indhahaasaa nin ku yaala, ba indhahaasa nin loogu talagalay marka hore. Waxa waalan baa tihiin. Horta qofka bal sawirkiisa si wacan u fiiriya, garkeeda fiiri. Gabadhaas garkeeda weligeed gar ma ka soo baxay, tin ma ka soo baxday? War nin ma aha. Anugu waa ku dhaalan karaa gabadhaas inay u dhalatay gabar ahaan u dhalatay. Soo anugu ma waalli soo gartaba. Quruxay shiku dheeray, anigaa 100 halaad kaa bixinaya, Buuhoodle ku geynaya, yah maxaan ku raahdaa, af Soomaaliga si wacan kuu baraya.
Waa kaa gabadhii farxaday kala boodatay, farxad ay meelay istaagtay garan waysa. Markii la yidhi abaay gabaraa tahay, 100 geelan kaa bixinayaa, markii la yidhi, waa ka farxad ay meelay istaagtay garan waysa. Kii horena caayo ula soo fuulay. Marka ani gabadhan anad gabadha ila tahay, ani gabadha ila ag tahay, ani ahanteed gabadha ila ag tahay, that's why aan gabar uga hayo. Adiga waxay kula tahayna comment waa kusoo qori kartaa. Gabadhan Soomaalida nafta u keeneen. Muuqaalka waxaan usoo qaatay wax kale maahan. Soomaaliya gabadhaas toosh aan ka dimino, tooshkaa laga dimiyo. Waa dii horta dii gabar kula eg tahay waaye.
Horta gabadha ilaag tahay. Muuqaalka waxaa soo qaatan wax kale ma intaas waaye. Walaalka Cadnaan Yare, muuqaalka like ii saar, channelka duu subscribe ku ahayna subscribe soo saaro. Waa inoo mar kale dar Allah idin jecel dhammaantiin.